Maanta Hargeysa la isma dhex socon karo oo qofka la soo qaado laisla ka soo qaad magaalada ee laisla gees suuqa dhexdiisa. Marka waxaanu ku talagalay inaan adeegyada geyno koonayaasha magaaladoo dhan. Maanta horta waxaanu u fadhinaa xaflad ballaadhan oo aan ugu talagalnay inaanu ku furno qaybteedii labaad. Gargaar waxaa lagu yaqaanay dee suuqa dhexun baa lagu yaqaanay, qaybteedii labaad aanu ka bilaabayno xaafaddan Jigjiga-yar. Run ahaantii de waxa weeyaan waxaanu ku talagalnay inaanu isballaadhino oo aanan ku koobnaano qura xaafad qura eenu xaafadaha ay ka koobantahay magaalada Hargeysa in la wada gaadho. Run ahaantii markaad eegto qaybtan aan ugu talagalnay, waxaanu ku bixin doonaa adeegyadii loo baahnaa oo dhan ee lanooga bartay ee caafimaadka, annagoo weliba kasii ballaadhaynayna adeegii hore aanu bixin jirnay. Oo waxaanu doonaynaa, maadaama Jigjiga-yar xaafadan ay tahay xaafad aada u ballaadhan oo dadweyne aada u fara badani ku nool yihiin oo ay macaamiisha ugu faraha badan nooga yimaadaan xaafadan, waxaan markaa inala noqotay inaanan la sugin ee aanu noqono meesha ugu horreysay, markii ugu horreysay aanu ka bilowno xaafadan aynu hadda joogno. Suldaan iyo odayaasha xaafaddaba waxaan u sheegaynaa, halkan waxaanu doonaya aanu bilowno qaybihii kala duwanaa ee aan hore u bixin jirnay adeegayga hore ee ahaa qaybta dhalmada iyo qaybtii wadnaha. Waxaanu aada u soo ballaadhinayna, aanu ku sii daraynaa iyadana inaanu helno qaybtii carruurta oo ay dhakhaatiir takhasus leh ay iman doonaan. Waxaa jiri doonta dhakhaatiir kala wada duwan oo dhakhaatiirta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala oo takhasusyo wada leh, kuwaasoo iman doona saacado, nin walba saacaddu helayo ay iman doonto inaad yimaadaan, iyadoo aad arki doonto markaa inay heli adeeggii loo baahnaa oo dhan la samaynayo, micnaha ka bilaabanta indho, lafo, caruur, maqaar, dee tiri kari maayo, iyadoo ay intiiba ay maanta wada fadhiyaan dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd halkaas, oo aad arki doontaan nin waliba maanta tabaruc uu samaynayo iyo qaybta uu joogayaba inaan u samayno. Adeegana waa adeeg aan ugu talagalnay inaanu ku bilowno xaafadda si markaa baahida taalla ee taagan inaan uga qayb qaadano. Waa ogtiina dadkeenu inta badan wax kastoo loo qabanayo waa alxamdulilah bay yidhaahdaan. Marka waxaanu doonayaa in adeegaa aanu keenno oon xaafadda u keenno, iyadoo ay yihiin, saan hore ugu celiyaba, macaamiisheeda ugu faraha badan leh meeshay nooga yimaadaan, iyadoo ay ogtihiin iminka dhibaatada jirta ay tahay maanta Hargeysa la isma dhex socon karo oo qofka la soo qaado laisla ka soo qaad magaalada ee laisla gees suuqa dhexdiisa, dee intay sii soconaya waad ogtihiin oo waxayna haysta wax laga dhaqaano traffic jam bayna haysta oo si loo soconaya ma jirto. Marka waxaanu ku talagalay inaan adeegyada geyno koonayaasha magaaladoo dhan oo meel kastoo ka mid ah inaanu gaadhaan ugu baahannahay xaafadahaasoo dhan. Marka taasayna caawa u fadhinaa. Insha Allah waxaanu sugaynaana dee nafta Ilaahay baa badbaadadeeda haya, laakiin intii annagu awooddeeda ayaanu qaban karayno waxaan isku dayaynaa inaanu qabanno, iyadoo laga helayo adeegii loo baahnaa oo dhan, oy noqon doonto meeshani goob 24-ka saacadood furnaan doonta, muxuu ahaa, iyadoo la qaban doono howlihii gargaarka degdega ahaa oo dhan iyo wixii kale ee soo raaca. Marka taasaan idinku bishaarina maanta aanu joogno ama munaasabadda aanu taaganay maanta. Hadalkaas intaasa kusoo koobi lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.